Ninkan hortayda ka muuqda oo magaciisa la idhaahda Daaci Saalax, markaan arkay sheekadiisa waxaan ku xasuustay sheeke uu ka sheekayn jiray nin la odhan jiray Injineer Cabdisamed oo aad uga qostan jiray dadka, muuqaaladiisana ay soo dayn jirtay TV-gii la odhan jiray ESTV. Waxay sheekadu odhanaysay: beri nin nacas ahaa ayay xaaskiisii dhimatay. Show xaasku intii aanay dhiman habeennimadii ayaa waxay sii qooshtay qoosh aad u badan ama bur, sidaad u garanaysaba, oo islahayd subaxa reerkaad qureec uga dhigtid. Maalinnimadii dambe markii la arkay inay islaantii dhimatay, dadkii oo dhani waxay u ooyeen geerida islaantaa dhimatay. Laakiin ninkii nacaska ahaa wuxuu u qaadan waayey qooshka intan leeg ee islaantii intay qooshtay ay ka dhimatay. Deedna halkanuu barooriyo oohin qabsaday: "Xamiida haba dhimatee, sarica khasaare baa igaga daran. Waxaanuu bure maxay u qooshaysay haddii ay dhimanayso? Maxaa ku kalifay?" Halkanuu oohin qabsaday, ilaan isaga nafta dhimatay waxaa kala weyn qooshkan yaree la qooshay iyo daqiiqdan yaree khasaartay. Haddaba su'aasha walaalkan Saalaxina weydiiyey waxay la mid tahay sheekadaan soo sheegnay oo kale. Wuxuyna weydiiyey: gabadha aan guursado haddii ay dheli weydo ama ay dhimato, lacagtii igaga baxday sow khasaaro maaha? Yaa ka mas'uula? Haddaba anigu ninkaa walaalkaya ma jirto wax aqoonan isku leenahay. Qofkii aqoonuli labada su'aalood bal ha weydiiyo. Su'aasha koowaad waxay tahay: horta Saalaxow, dhalmada iyo ubadka Ilaahay gacantiisay ku jiraan, gabadhuna ma hayso, adiguna ma haysid. Haddii aad is soo baadhaan oo dhalmadii ay gabadhaasi dhali weyday ay dhalmala'aantu xaggaaga noqoto, yaa ka mas'uula? Gabadha aad carmasha ka dhigtay se gabadhnimadeedii imise hantiya lacaga ayaa u soo celinaya oo aad adigu bixinaysaa? Ilaan gabadhii carmal bay noqotay oo gabadhnimadeedii way seegtay, dhalmala'aantiina xaggaagay noqotay oo caafimaadkii markii la xaqiijiyey haddii ay xaggaaga noqoto, yaa ka mas'uula oo gabadhnimadeedii soo celinaya? Su'aasha labaad waxay tahay: horta dhimashada iyo geeriduba Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Gabadhu adigay adduunka kaa eeganaysay markii aad saygeeda noqoto. Haddii habeenkii koowaad ee arooskiina aad adigu dhimato, yaa damaanad qaadaya ama mas'uuliyaddeeda bixinaya inta ay asayda qaadayso ee ay silcaso ee ay dhibaatoonayso?
Soo dhawaada macaamiisha qiimaha badan leh. Waa shirkadii Horseed Real Estate oo aad uga barateen iibinta guryaha iyo kireynta guryaha, iibinta dhulka iyo kireynta dhulka. Haddaba macaamiisha qiimaha badan leh, waxaanu bixinaa adeegyada iyo adeegyo kale. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo iib ah oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo guryo la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo goglan oo iyagana la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa meherado iyo dhul intaba insha Allahu tacaala la kireynayo iyo kuwo kaloo la iibinayo. Kusoo dhawaada Horseed Real Estate oo aad uga barateen adeeg hufan. Haddii aad iibsanayso ama iibinayso amaba kireynayso dhul ama guryo iyo waxyaabaha la midka, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawo mar kasta.